Si wuxuu iibsado kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga, si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawinooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishada iyo shidaalka ha noqotee. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladan sixir barar ee nagu sii labanlaabmaysa, ee nagu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii dartay. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiina ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jabin lahaaye. Shidaalka ooda ka qaada, shidaalkaa saamayn badan kula sixir bararka eh, oo yaan layna odhanin shirkad keliya oo si gaara wuxu wada ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaa, sicir berirkeennana halkaasu maraya. Haddii innagoo hooseen tabaabusheenu yahay jiilaalla inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ay noqon doontaa. Waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, heerka ayaynaan gaadhina fadhiga ka kaca oo adduunyadana wuxuu noogu raadiya siyaasadeenna iyo maamulkeennana ku noqda oo sidii dadku wax kaga jabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira. Haddaan yaroo tusaalaha sheego, sicir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sicir bararka ee dhimashada ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay. Kii Ruushka waa maqasheen, 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sicir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhidaa u jaban oo cuntaa. Haddii sicir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadun baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida. Waxaad go'aansatay waqti waqtiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga wuu shaqaynayaa, qalinkaaga wuu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkayga mashuuciyad bay cunayaan buu haddaanan lacag helin dadku bakteeyaa. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay, Ilahay kala xisaabtamaya.
Annaga awooddayadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaadhsiinay. Allaahuma ballaqtu. Wixii intaa ka dambeeya adagaa la kaala xisaabtamaya. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, miisaaniyaddii baa idinku soo socota. Miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda, waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa, waa inaa hay'adaha ku shaqalada u yeedhaan, waa inaan xildhibaano wasiirarkiisa dabada gelin, xisbina dabagelin, ee uu shacbigiina soo doortay inuu shalay baryaynay ee walaalayaaliyo codeeya aynu noloshooda ka fikirnaa. Waa og tihiinoo mushaharka yaraynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka war haysaan. Ninaan 200 oo qof maalintii shaxaadin ma lihin. Innagaa dadka cid walba uga xoog ogaalsan. Idinkuna haddaad dadka maciishadiisa u hadli weydaan, Ilaahay idin asturi maayo, wuu idinla xisaabtamaya. Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarka weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayana wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qara weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya jirta kuu keeni. Waar meydaan wax Jirta Xuseen oo kale ahaydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaa dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha? Waa ka tijaarteen, 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen. Wax alla wixii dabadaha ciyaalka tahriibay uga soo direen iyo waxay shaqaysanayseen oo dhan baa urursateen. Maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani, khasaaro inaad dadka wax ka jabisanaa u diidiin? Waxaanu idin leenahay, haddaanu golayaasha nahay, waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan qabto daruuriga. Idinkuna wax jaban ummadda u keena. Haddaad tiraadaan ummadda gaaja ha u baktido oo waxba ka jabin mayno, idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaa. Sidaa keliyuhu idiin fadhiisanayaan unba idiin fadhiisanoo Turkiga iyo Hindiya laydinku haas. Dadku keligii dhiman maayo, idinna waa ka hor dhimanaysaa. Waxaanu idin leenahay, sidaa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo. Waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy, wallaahi kiina xanuunsada dadku faataxada uma maro, dadku idinma jecla, waayo dadka dhiiggii baa ka jaqdeen idinna. Waar dadka dhiigga ha ka shaqine, idinna dadka masaakiinta waqiyad baa ku wareegayse, bal waqiyadaasi sidaanay uga dhammaanin idina dadka wuxu jabiya oo maanta dhex dulka u dhiga. Haddaan intaasoo meelood la hadlay, cid waliba siday waajibkeedaa u gubato ee ay uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933-kii uga jeediyay ururkii ummado. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso. Ciddii maanta sicir bararkaa waajibkeeda ka gudan weyda, taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysa layga duubaayo. Ilaahayna idin saamixi maayo, ummaddaa baktaysa wuu idin wada weydiinaya. Allaahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.